Adigu fanaaniintii hore ama laxamadii hore, dadkii hore aan idhaahda dabcan, iyaad iska soo gaadheen?
Runtii dad badan.
Ama dee stage isugu timaadeen ama waqtigooda qaateen.
Waa gartay. Dad badan oo anoo dhallinyaraha fanka, anoo yar baan fanka aada u jeclaa. Walaalkay Jooqle oo fanaaniin badan ku xirnaa, oo weliba anigu markii Jooqle wuxuu ku jiray ciyaalka kuleejada La Foole, aniga lafteedu dhowr sanaan ku jiray. Marka waxaan ku xirnayn kooxda Onkod baan ku xirnayn. Marka fanaaniintii ugu badnayd oo aan aadka xiriirka ulahayn oo aan aadka u aqaanay waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi Cumar Xarago baa ka mid ahaa, oo Kinsi Xaaji Aadan, Allah u naxariista, labadu waa dhinteen, oo iyo Jim Sheekh Muumin oo lahaa laxamiiste weyn, isagana Allah kabankana khatar ku ahaa. Dadkaasaan iska soo runtii iyo Qalinle iyo dadka Cabdiqadar Xasan iyo dadka kooxda Onkod ayaan aad isugu xirnay, iyo kooxda Horseed iyadana 1988diina hees aan Raadiyo Muqdisho ka qaaday anoo ardaya xataa way ii tumeen. Marka fanaaniinta Digfeer iyo Jangow iyo dad badan oo waxaa jira aanu xiriir fiican lahayn oo anoo yar Isku soo gaarnay.
Isku soo gaadheen.
Laakiin waxaan aad iskugu fogaanay oo aan anoo yar aad iskugu fogaanay Cabdullaahi Cumar Xarago iyo Jim Sheekh Muumin oo mar walba guriga noogu imaan jiray oon asxaab ahaynoo heestii aan qaaday 88dii laxankeeda isaga ay sameeyey xataa.
Heesta raadiyo ka qaaday ba?
Reesa raadi aan ka qaaday, anigu aan miraheeda sameeyey. Jim Sheekh baa laxankeeda ii sameeyey, Allah u naxariisto.